Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland waxay wadaan qorshe kasta oo lagu aqoonsanayo xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq gobolka Gedo. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay sidii ay uga qaybgali lahayn doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bisha aan ku guda jirna ee May. Muqdisho waxaa markiisii ugu horreysay soo gaaray tan dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan waxay madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo isku mid ka yihiin inay kasoo wada jeedaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo ku aadan sidii xildhibaanadaasi loo aqoonsan lahaa. Madaxweynaha Jubbaland waxaa la rumaysan yahay in uu culays iska dejinayo islamarkaana ku-xigeenkiisa Muqdisho usoo diray. Ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay sidii loo fasixi lahaa kuraas lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Inkastoo gudoomiyaha uusan si rasmi ah go'aankaasi ugu raacin, haddana gudoomiyaha ayaa la rumaysay in hadalkaasi uu dhageysan doono islamarkaana uu saameyn ku yeelan karo go'aanka uu gudoomiyuhu dhowaan sheegay inuu ka gaari doono xildhibaanada 32da ah ee gobolka Gedo wada sheeganaya matalaadooda. Maxamuud Sayid Aadan waxaa la rumaysan yahay in ujeedkiisa Muqdisho uu ka dambeeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si loo soo dhameeyo kuraas lagu doortay Ceelwaaq inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo wax ka yar 9 maalmood ay naga xigto. Haddaba daawade, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland miyuu ku guuleysan doonaa inuu gudoomiyaha golaha shacabka iyo cid kasta oo saameyn la kala hadlo sidii loo fasixi lahaa kuraas taalla ama lagu soo doorto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo? Fikirkaada iyo faallada.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhawow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,